Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan, iga daawanaysaan, iga dheehanaysaan waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadda idintahay soo tukada. Waayahay, koobkaygii dheglayare dhegtaan ka haystaa. Aad baa u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Caasho Kurtun, Kurtun iyo Caasho waa sheekada Caasho gabadhu ay ku socoto iyada iyo jiilasheeda. Waa yahay, laakiin Kurtun magaalo magaalooyinka Soomaaliya ka mid ah waxaa deganaa nin la oran jiray Kurtun. Kurtun wuxuu ahaa nin ganacsada oo cajiib ah. Walaalkiis ayaa isaguna la joogay. Beeshay ka dhasheen bay dhexda kaga jireen, labay ahaayeen. Ninkii wuxuu guursaday gabar, Caashuu dhalay, Caasho ayuu dhalay. Kurtun dadkii deegaanka nin baa la dilay. Waxa la yidhi ninkii baa dilay, waxa dilay baa la yidhi Kurtun baa dilay. Ninkaa Kurtun bay aad isugu dhawaayeen. Wax dilay baa ninkaa la garan waayey. Kurtun baa loo saariyey. Marka Kurtun walaalkiis wuu iska tegey, Muqdishuu sii galay, wuxuu sii galay meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Kismaayo, Dhobley, aduu halkaasuu ka sii gudbay Kenya, Afrikuu sii xulay ninkaas. Halkii nin oo la dhashay isagiina gobolkii uu joogaa, ninkii baa lagu nabay. Haddii ninkii lagu nabay, ninkii rag baa u soo farabaxsaday in la dilaa la rabaa. Waa nimanay isku beel yihiin. Dadka ku soo ordaya oo aadka ugu soo farabaxsanaya waxaa ka mid ah gabadhan yaree Caasho uu dhalay walaalaheed. Xoola doon iyo waxyaabo badan oo isku jira bay ka ahayd sheekadu. Gabadhii waa u furay nimankii. Gabadhii macnaha hooyadeed Caasho, Caasho Kurtun hooyadeed waa la furay. Hooyadeedaa ku dhigtay. Ninkaani xoolihiisii iyo wixiisii buu dareersaday, waa tegey. Xilli aan habeenna ahayn maalina ahayn, dadku aysan fahansanayn, buu wixiisii la dareeray, waa tegey. Magaaladii oo dhan markuu arkay caddayn laguma hayo, odayaal cid kasta waa la isugu yimi, wax caddayna laguma hayo. Ninkiina naftiisa loo socdaa iyo hantidiis, iska dhaqaaji. Magaaladii magaalo ku dhow buu tegey. Meel markii dambe Tuulo Kurtun loo bixiyey buu iska degey. Hadda waa ka hadli doonaa, laakiin Tuulo Kurtun baa la yidhahdaa. Tuulo Kurtun buu degey. Tuulo Kurtuntii uu degey, dadkii deegaanka ahaa sheekadii iyo dhacdadii iyo wuxuu uga soo tegey meesha iyo nafsashadii iyo dadku dad kale sii kala fog maaha. Waa laba beelood oo walaalo ah oo wada dhashay, laakiin nimankan waxu haysta iyo dee iyo nimankanuu soo degay ilaa dhowr iyo toban oday bay kala socdaan. Dad maaragtay isu dhow maaha markii dhinaca laga fiiriyo. Waana u siman yihiin nimanka waxu haysta iyo Kurtun laftigiisa. Kurtunna nin firfircoon, wax qabsanaya, shaqaysanaya, safraya, adeegyo keensan weeye. Kurtun meeshii uu degay, magaaladu soo degay weyn. Marka Kurtun meeshii Tuulo Kurtuntii uu degay, nin odayaho soo dhoweeyey oo nabadoon ahaa baa gabar ku daray isla maalmihiiba. Kurtun waxay u dhashay wiil, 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 wiil. Gabadhii wax gabdha waa dhali weyday. Gabar kaluu guursaday, xaas kaluu yeeshay, ilaa afar xaas buu guursaday. Rag iyo dumar dheelitiran baa Ilaahay siiyey, hanti badanna waa leeyahay. Ninkii wiilashiisii iyo dadkiisii baa u kacay.
Gabadhii ka maqnayd halkaanay iska joogtaa, sheekadooda wou imaan doonaa, laakiin iyadii laftigeedii baa waxay la kulantay dhibaato iyo wou imaan doonaa, laakiin dhibaatay la kulantay. Caasho Kurtun waa gabadhay sheekadu ku socotee. Ciqaab baa haysata. Aabbaheed jaanis ay ku soo aado iyo si ay ku soo aado iyo meel ay aabbaheed u doonto toonna mataqaan. Kurtun waa nin deegaankii dhibaato lagaga sameeyey oo aan deegaankiiba ku laaban karayn, isagoo sidii ah oo xaaladiisii isugu toosan tahay oo magaaladii muctarifka ah oo hantiile ah oo magaaladii dhulal badan ka qabsaday oo ganacsi ka samaystay, wiilashiina Ilaahay inta u kiciyey rag ay noqdeen waxgal ah. Odaygii tii Allah u timi waa dhintay, gabadhiisii weli waa maqanta. Nimankii ninkii u weynaa baa xoolihii gacanta ku qabtay, odaga hawshiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisii oo dhan buu kala wadaa. Nin caan caan dhalay oo Kurtun la yidhaahdo oo baa dhalay. Reerka magaaladaa degeni waa yimaadaan, waa arkaan ninkii Kurtun ahaa oo magaaladanba haysta. Waa nin Cadaada laga yaqaanay oo inta Cadaada ka soo cararay Gaalka Cayeymi oo kale, ama nin Buurtinle ka tegey oo Gaalka Cayeymi oo kale tusaale, oo magaaladaana isla dadkii un waa joogaan, laakiin ma garanaysa si unbaa xoogaa loo kala baalkiisay. Marka almuhim waa la yimaadaa magaalada, way arkaan ninkiioo calawalaynaya, waxna lagama qaban karo. Ninkii magta, qaaraanka, waxsiinta, waxtarka kulliba kuwanu la leeyahay, reerkaanu la leeyahay, reerkaanu ka guursaday, 3 naagood buu leeyahay, carruurtiisii baaba markaan carruur dhali rabto, waxba lagama qaban karo. Ninkii tii Allah u timi waa dhintay. Ninkaa weyn uu dhalay baa xoolihii gacanta ku haya. Reerka ay ka dhasheen ma maqli karaan, sababtoo ah odagaa wuxuu ka dhaadhiciyey walaal baan la ahay, hal nin baa walaal ila ah, halkaa ninna inuu dhinacaa iyo aaday Etoob bahalahaas maxay ahayd Afrikadaas baan ogahay. Hal gabaraan dhalay baa jirta buu yidhi oo heblaaye la yidhaahdo, inay nooshahay inay dhimatay ma aqaan. Maalin dhexdaas nin baa igu lahaa waa nooshahay, wax wara kama hayo. Odaga dardaarankiisa bay ka mid ahay. Inta kale ilma adeer ma lihidin oo tol ma lihidin oo qabiil ma lihidin, kuwanaa idin ah reer abtigiin waxay yihiin baa tihiin, waxba idinkama gelin dadkaas. Soomaydin arag inta badan, soomaydin arag qabiil, qabiilo dhan oo meel degan oo dadku inta saa u fiiriyaan dhakaalay qabiiladan meeshaan deegaan umaba aha eh, haddana halkan reero badan baa ka degan. Waxaa laga yaabaa in 500 oo qoys ay ka degan yihiin oo deegaankaana kamaba soo jeedaan, asal ahaan deegaan kale ka soo jeedaan, oo la dhaho halkan maxaa reerkan, macnaha nin baa saasoo kale si uun ku soo tegey, meeshaanu yimi, reerahaanu dhex yimi, waa ka guursaday, meeshii buu xaasas ku yeeshay, Ilaahay waa ku tarmiyey, wiilashiisii baa kacay oo reer abti loo yahay, kuwii baa reerihii dhex galay, iyaguna nin walba gabar buu ka guursaday, faamil bay noqdeen, wiilashaasi waa sii tarmeen, wiilal bay dhaleen, wiilashii kale oo la sii dhalay baa sii guursaday, kuwii kale oo sii guursaday, macnaha beel bay noqdeen. Marka sheekadu waa ka tageen odagii Cali ahaa, laakiin waxaa jooga Faatax Maxamed Cali Faatax Xirsi oo kale, Xirsi baana yimi meesha. Markaasaa waxaa la helayaa 700 oo reer oo odagaas ku abtirsanaya Faataxa baa la helayaa. Odagu waa u sheegay, kama qarin gabadhaa heblaaye la yidhaahdo oo gabadhaydii waa kan oo noocaasa baa iga maqan oo reerkaa iga jirta, wax kale oo reerkaa naga dhexeeya oo aan muslimnimada ahayn ma jirto, muslimnimadaa naga dhexaysa. Gabadhaas yarna hadday idiin timaado, marbaa silic la iiga sheegay meeshaana inaan taga ma rabe, marbaa silic la iiga sheegay.
Nimankan walaalaha ahi marka uu hadalka lahaa waa joogeen oo waa maqlayeen odayga dardaarankiisa, aad bay u maqlayeen. Shanta nin oo raggan ugu weyn oo bahda weyn ah oo odayga dhaqaalihiisa iyo talada reerka iyo waxaba gacanta ku haysa, dhagahoodu xaadir bay ahaayeen, wayna maqlayeen. Ma fahamtay? Odaygii dhimay, wiilkii baa ka odaya. Waxaynu u noqonaynaa marka Caasho Kurtun. Caasho Kurtun hooyadeed, gabdhaha qaar baa masaakiin ah. Masaakiin macnaha waxaan ka wadaa gabar ninkeedii la joogta oo la dhaqmaysa oo aan waxba ka dhaxayn. Markii ay isqabtaan idaheeda ninka qaba, markii ay isqabtaan gabadha reerahay ka soo jeedo, gabdho ma aragteen gacanta la qabsado oo lala dhaqaaqo oo la yidhaha naa ka soo tag ninka annagaa ishayne. Ta yeesha doqonta ah waa doqon, sababtoo ah iyadu uma dhaqmayso walaalaheed, ilma adeerteed, ilma abtideed, ilma habreed, dadkaasoo dhan waxa kama khuseeyaan. Ilmahanay dhashay baa horta mudan iyo ninkeeda, wax ka khuseeyana kuwaa ma jiraan, sababtoo ah nin walba naag baa la joogta, naagtaasina reerkooda waxma uma qabate eh, kan ay la dhaqmayso bay nolol wadaagaan oo wax wada leeyihiin. Waana nolosha dhabta ah, saxda ah oo jirta weeye, waa sida xaqiiqada dhabta ah oo jirta, waa saas. Gabadhii gacantaa laga qabsaday, xaaskiisii gacantaa laga qabsaday, gabadhii yaraydna iyadaa qaadatay. Wuxuu Kurtun berigii ah ku dadaalay markuu baxayay gabadhiisa yar inuu qaato. Waaba u furay gabadhan, meherkeedii waa siiyey, wax ka dhexeeya ma jiraan. Waagii hore yarad fiican baa laga qaaday, waxba kama dhexeeyaan, laakiin inuu gabadha la tago damay waa loo diiday. Qori iyo qiiqiis waa laysla tuuraa buu yidhi, waa isaga tegey. Gabadhii yarayd islaantii haddii la furay nacasta ahayd, wax kale odhan maya aniga, gabdhaha qaarkaasi waa doqomo, haddaa idiin sheegaya. Ninkan walaalkay bay ishayaan, gurigaygaan ka tegaya. Adeeray walaalkaa naag buu leeyahy, naagta guriga u joogtaa haddii ay isaga walaalkii isqabtaan, walaalkeed isqabtaan, gurigeeday joogtaa, maxaa adig gurigaa kaa wadaya? Rag weeye, waa ishayaan, iyagaa heshiin doona. Amaa dhiig iyo ma garanaysaa meeshii colaad hadday ka dhacdo, wax kale wey oo laga yaabo ninkaanay la joogto ehelkiis iyo inayba dilaan iyada, taas waa baab kale. Laakiin hadallo yaryar iyo juuq iyo walaalkaybuu hadal xumeeyey iyo walaalkaybuu dhaqaale siin waayey, ninku hanti buu haystaa, walaalkaybuu see walaalkay waxu siin waayey, doqonnimaday ka mid tahay, waa aad nacasnimaday ka mid tahay. Gabadhaas nin baa guursaday. Ninkii guursaday gabadhii yarayd oo ay hooyada u ahayd, wuxuu yidhi ma haynayo, anigu naag ilma wadata ma haysanayo. Haye, Caasho Kurtun aabbaheedna laga reebay, hooyadeedna laga reebay, waxay ku soo dhacday cidla. Caasho Kurtun hooyadeed, hooyo fariidahoo ayeeyo fariidahoo bela ka dhacday may dhalin, islaan iska miskiinada baa dhashay oo carruuro kale oo carruurteedu dhaleen korsatay oo haysata, oo iyadu intay kuwii dhashay markay korisay jiil kale oo ay dhaleen korinaysa. Waxay tiri anaa kuu haynaya. Guriga waxa la jooga marka Caasho Kurtun ilma habreed iyo waxaa la jooga kuwa habreerheed dhaleen iyo kuwa abtiyaasheed dhaleen. Ilma abti iyo ilma habreed bay dhexda ka gashay iyo ayeeyadood. Gabadhan waxay martay marka Waxay martay nolol, waxay martay adag. Hooyadeed nin baa la tegey, nin baa guursaday. Ninkii anugu laba gabdhood kaxaysan maya, gabadhaydan kaxaysanayaa buu yidhi, taan guursaday baan kaxaysanayaa. Waa la guuray, soonihiina waa kala tegey. Hooyo ma hayso. Ayeeyadan iyo efentrigaasay ku dhex dhacday oo dee awalba ay dhex joogtay efentrigii oo nimankii ka kaxaystay gabadha awalba dee guri may geyni, guriga hooyadeed ay tagtay gabadhu. Efentrigii baa hooyadeed uga dhex tagtay. Indhaheedoo shana bay ka dhaqaaqday. Caasho nolol adag bay la kulantay marka. Carruurtan xaafadda joogta aabbayaashood waa xaadir, hooyooyinkoodna waa xaadir, waa joogaan. Qaarkood waa qaar baadiyaha laga jiro oo laba keenay, magaalada loo keenay waxbarasho waxbarasho iyo sheeko noocaasa nahi nahi. Laakiin hooyadoodii iyo aabbahoodii iyo dadkoodii dadku dhex jira waana ka waaweyn yihiin. Qofka wax loo dirayo waa iyada marka. Soo qabo, kan yeel, kan yeel, beerkaa lagaga tuntaa. Ayeeyadeed waa macnaha islaamaha la yidhaahdo, macnaha waa caana madaadiso wey. Islaan iska miskiinada. Soomaydin arag waalid ciyaal ku adag yihiin, ma aragteen? Imisaa aragteen hooyo ilmaheedu ka adag yihiin iyo aabe a isdhahay sidoo reer kani aabe saxa maaha, maxaa ka qaldan, carruurtiis baaba ka adag. Macnaha waalidka qaar baa jira aan celin karin ilmahooda, yac aan oran karin. Qurbaha markii la joogo waaba dhaka kaleba. Carruurtu jaanis bay waxay ku helaan hooyadii oo aan sharciga aqoon iyo aabbihii oo aan sharci garanayn. Aabbuhu marka inta badan waa nin adage. Hooyo aan sharci aqoon iyo aabba aan sharci aqoon bay helaan carruurtu. Sankaasay ka hadlaan marka qaarkood. Walow hadda inta badan waalidku la fahmay oo ilmaha ay leeyihiin sida Sweden oo kale aan ku arkay. Cajaa'ib cajaa'ib markaa xusuusta qurbaha iyo ilmaha iyo nidaamka iyo dhaqanka iyo dad hadda aan garanayo iyo kuwo lagaaga sheekeeyey qisooyin aan hayo oo weliba qisadan qisa ku xigto oo kale iyo aad baad ula yaabaysaa, aad baa ula yaabaysaa. Waxay noqdeen wax qaati laga taagan yahay Yurub. Marka almuhim hooyooyinka marka laga adag yahay, macnaha hooyo noocaas ahayd oo iska jilicsanayd markay haddana qurbaha timaado waa u dhammaanaysan dee, taa waa ogtihiin. Hooyadaasi waxay ahayd hooyo laga adag yahay, ayeeyo laga adag yahay. Ayeeyooyinku baxar weeye, laakiin ayeeyooyinka qaar masaakiina baa jira, ayeeyo miskiinada. Ayaa saasay yeeshay, qofka hadalkiisa rumaysanaysa marba kii ku dambeeya. Waalidka qaar noocaasaa jira oo ilmaha hadba ka ku dambeeya warkiisu kaasaa run sheegaya, saasay yeeshada, oo xataa hadday ishor fadhiyaan waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, iska soo taagan. Marka ayeeyo noocaasay ahayd. Gabadhii rafaad iyo silic iyo ma garanaysaa waxay ku kortay inay suuqa iska dhex istaagto oo habeenkii soo hoyan weydo, oo la leeyahay gabadhii ina kurtunahayd baa meel halkaana ku gamacday. Hadda waa dhaxan dayd reerood albaabkiis bay isaga gamcaysaa, shalmad yar bay huwan tahay ama foodad ama maxaa la dhahaa garbasaar yiriisa, waa qulma luuba laaban tahay. Hor ilmahani muxuu yahay? So waa gabadh yaraydoo ina kurtunahayd. Macnaha heerkaasay maraysay, 7 jir, 8 jir, 9 jir. Iyada waxaa ku brogaraamsan aabbaheed, macnaha qalbigaa laga dilay, waa la dilaa, saasaa loo sii jiiraa, saasaa loo soo jiiraa. Waxay noqotay inay guriga markay ka soo tagto gurigii aysan u xiisayn oo suuqa say saa ugu fiirinayso meelaha ku dheg basto, kadibna gabalku u dhaco, kadibna ha aadin waa ku dilayaa, lasoo doono oo la dilo. Gabadhii noocaa iyadoo abay iska kortay. Gabadhii markay 13 sano gaartay Mid alla qabay ah oo abtigeeda kaasoo kale waa iska alla qabay. Nin waxaa jira geel jire ah oo nin geel haysta hantiile ah oo nin weyna oo 50kii meelahaas jira oo nin weyna oon weligii guursan, geel la ilaahay saa ugu dhugtay, geel buu haystaa. Ilma adeer saddexaad iyo wax ay yihiin buu wuxuu damcay geelaa inuu wax ka helo. Markaasuu wuxuu yidhi, ninkuna waa nin caaq ah oo la yaqaan oo bele ah oo dhib badan oo dagaal u taagan oo ma garanaysa duulaan haddii la qaadayo ninka koowaad ah geelaysaana haysta. Geelanba uu haysto oo tirada badan inta badan dhac buu ku keensaday. Keligii duul, keligiisa inta duulo uu geel soo dhacaa. Xariifkan buu u tegey. Kan waxay ka tustay geelaa siduu ku heli lahaa, inuu geelaa wax ka helo bay tustay. Ninkii buu u tegey, wuxuu yidhi, warniyahow, dee naag waa u baahan tahay, gabar baan kuu hayaa, gabar yaraan kuu hayaa, walaashay dhashayo anigu aan korsadayo, qurux ilaahay siiyey. Sanadkan roobku markuu da'o baan kuu soo xeraynaya, aniga xoolaan kaa rabaa. Ninkan geela waa jecel yahay, geel jacayl isaga oo 200 oo halaad wata buu geel uu soo dhaco raadsadaa. Wuxuu inuu dhegeyso, gabar soo iima haysid? Haa. Waa diyaar, waxaan ku siinayaa 7 halaad. Ma rabuu yidhi, aniga ma rabo. Adigu almuhim waxay ku heshiiyeen 13 halaad. Gabadha xunta oo lagu heshiinaya waa tii meelaha taagtaagnayd magaalada, baadiye wax kama taqaan, shaqo kuma laha, tuuladaas iska joogjoogtaa, waa reer magaal. Markii dee magaalo loo eego waa reer magaal, baadiye wax kama taqaan, waana 13 jir guga, macnaha 14 bay gaaraysaa. Markaan wuxuu arkay in xoogaa ay usoo yaro baxbaxeen oo ay gabar u ekaatay, allayla waa gadmin kartaa, macnaha inuu iibsaduu rabaa. Hooyadeed meel kuma sheegto ninbaa guursaday, ninkii guursaday waa la tegey, reerahoodu la aaday, waa kasii tegey. Macnaha hooyadeed magaalo iyo waxay gashay meel aan waddankaanba ahayn, carrigaanba ahayn, laba gobol oo aan shaqo isku lahayn oo 6 gobol u dhaxaysay kala joogaan. Ma fahmaysa? Hooyadeed ninkeedii baa la tegey, halkaasay jirtaa, warna kama hayso, halkaa sii joogtaa sidii loo dhihi jiray baa la yidhi tagta. Walaalaheedna waa ku dhow yihiin gabadhan. Dadkaa waxay dhahaan, Allah, kurtun baa ku dhalay. Kurtun heer caqligeedu ma gaarsiisna inay baxsato marka Caasho oo ay u baxsato walaalaheed, caqligeedu ma gaarsiisna. Sanadkii baa la gaaray, ninkaani gaari buu soo qabsaday dowladdu lahayd, shidaal buu ku shubtay. Gabadhii yareyd buu yidhi, abti ina keen. Hooyadii uma sheegin, walaalihii uma sheegin, cidnana uma sheegin. Ninkii geeljiraha ahaa oo meel kale jira oo baadiye ah buu gaari dowladdu leedahay inta shidaal ugu shubtay buu la tegey. Markuu meeshaa tegeyna, baadiyihii tegeyna, gabadhii buu kala tegey, gaarigiina uu iska sii daayay. Waxay tiri meel uu ii wado markaas ma ogi bay tiri. Inannimo aan inan noqdo bay tiri, wax yar baa iiga dhiman, bilo ma gaarin, bimacnaa waa yarahay, ma gaarin, 14 baan jiraa laakiin ma gaarin bay tiri. Waa sida ay hadalka iigu sheegtay, 14 jir baan ahay, weli ma dhadigaanin oo inan ma noqon. Waayahay, waxay tiri waa igala degay, waxaanu ku soo hoyanay. Malaha wuxuu rabaa inuu ninkan gacanta iga geliyo, isagu geeliisa ka haysto, waxba kama gelin meherkayga iyo aroos iyo afaaraha iyo shaqadiisa maaha isaga. 13kaas neef oo geelah baa u daran ninkaa ku heshiiyeen. Meeshii loogu soo tilmaamay baanu nimi. Aaggii markaa nimi, gaariga wuxuu yidhi iska tag. Waxay tiri kabaha aan sito iyo oo weliba markaa ii soo gaday kaba cusub oo intuu ii geeyey maalin ka hor buu wuxuu ii geeyey nin kaba tolo ah, kaba maas ah oo aad u adag oo qurux badan buu yidhi tol, kabahaasaa lay tolay, bahal garbasaara oo qurux badan iyo Masar yaroo bay tiri qurux badan, gamba yaroo qurux badanna wuu ii gaday. Waa iska kay soo kaxaysta. Abtigay wax ii gadgadaya fiican, anaa lilah, abtigay ilaahay baa maaragtay sharfay baan isleeyahay bay tiri. Wuu soo kaxeeyey, markuu halkaana keenay buu yidhi gaarigii iska tag, ilaa ninkan geela gaariga uma qaadi kareen. Waa lugaynayo, marba meel baan aragnaya, halkaa hebel halkaasu degan yahay. Waxay tiri labadii lugood baan ka dhaqaaqi waayey, biyaa i galay, ilaa qof lugayn jirtay oo lug taqaana iyo maahi, iska reer magaal baana. Halkaasoo kaleanu ka soo galay bay tiri goor makhriba maanta dhan bay tiri geedkan aanu ag joogno, macnaha isagaa maqribka halkaa naga soo galay bay tiri, geedkaan aan ag joogno show gala geel baa meesha ku yaalla. Galahan geela ah oo meesha ku yaalla waa meeshu geel isku xariisanay. Ninku guri ma leh, oo gabaad ma leh, oo waxo ma leh, oo ninku waa geel jiri. Hooyo lama deganaa, oo aabbihii lama deganaa, oo walaala ma ag deganaa, oo waa qoris maris, waa keligiis cadow madow. Meeshii buu yimi, geeli isagoo ku fooriyaayo meesha soo gala. Waxay tiri abtigay go' buu sitaa. Meeshii bay fadhiisanay, caanuhu noo soo lisay. Shaah ma leh, cunto ma leh, meel la seexda ma leh, gogol ma leh. Xariifkan meelahaasuu barkadaa, geedaha buu barkadaa. Xataa geeljiraha meel baa ardaa leh. Nirgo xero yar oo nirgo yar oo ilaa waa niman geelana caanana ka maalanayn, dhowr halaad uu yaqaan buu ilmahooda meel ugu baalki. Iyo danta uu ka leeyahay waxa weeye inaan geelu ka tegin oo nirgaha uu ka xiraysto bes. Nirgaha unbuu wuxuu ka xiraynaya inaan geelu ka tegin, laakiin isaga hadafkiisu waa laba nirgood iyo laba halaad uu yaqaan buu listaaba. Caanahana danka ma laha, geeliisaa nirgihiisaa u nuuga. Bahalkii buu soo qaaday bay tiriyo. Caanihii baa naloo keenay, caanihii baa aniga laygu soo hormariyey, waa qurquriya caano geeloo kulul. Meeshaan ninkaanaynu u soconnaa buu yidhi oo danka leena. Anigu ma ogi hortiga maxaa meeshaan cidlada noogu soo lagoysay oo Waxay tiri gabalku markuu dhacay qiiq qiiq shimbiro iyo balaayo iyo dhirtii bay dhaqdhaqaaqday, baqdin dhaxan keliyahan saa uga booday iyadoonba weli habeenbar iyo waxba la gaarin. Waxay tiri fiidkii bay noqotay, geelisii wixiisii markuu kala dejiyey dab buu shiday, tiirar waaweyn baa u yaalla meesha. Markii uu xataa imaanayay wuxuu watay tiir weyn buu duudka ku sitay oo uu meelahan dhowdhow ka soo qaatay. Dabkii buu shiday oo waxay tiri dabkii baan hoosta ka soo galay ilaa dhaxan baa i dishee. Waa sheekaysteen. Wuxuu yidhi gabadhii waa tan. Markaasaan waxaan ogaaday ninkan bay tiri in aniga lay wado. Markaasaan ogaaday. Waxay tiri waa nin oday ah oo indhuhu dhiig u eg yihiin oo indho godgodan, waa nin cad bay tiri oo caddaan u dhashay laakiin gubtay oo timuhu caddaadeen, timuhu cad yihiin oo gebigiisuba bahal bahal u soo eg. Waxay tiri gabadhii waa tan buu yidhi, haddee adigii anigana heshiiskeeni waa ogeyd, adaa lagaa rabaa inaad gabadha meel geysatid oo dhaqatid oo dee sidii nin gabar u dhaqan jira u dhaqatid oo u allabaridid oo dee ma garanaysa. Aroos waa aqaanaa bay tiri, oo magaalada iyo heblaayaa la aroosay, hebel baa aroostay iyo sheeko noocaas oo mid ina habreedkayaba maalmo ka hor aroostay oo aan arooskiisa joog joog. Gabadhan saa u aroosi lahayd iyo adaa lagaa rabaa. Laabtaasaa ii dilaacday bay tiri. Qac! Abtigay wuxuu iila soo tegey, baabuurka ii soo saaray oo waddan aanan aqoon ii keenay inuu ninkaan ii soo waday. Markaasa ii soo baxday. Waa aamusanahay bay tiri. Talaasaa iigu wareegaysa. Wuxuu yidhi waa kuu diyaar, aad baa u mahadsan tahay, khayr allaha ku siiyo. Waxay dadkayga iyo tolkay garan waayeen baa garatay in adeer jira, sharaf iyo karaamaan leedahay. Gabadhanna waa arkaa, gabar ii qalanta weeye, waa gabar dheer oo qurux badan oo maasha allah ah, waa ii qalantaa buu yidhi. Halkaasuu isla marayaa cirka ah, wuxuuba isu qabaaba inuu dunida isagu ugu sarreeyo, wuu isu qabaa isagu markaa heerka u marayo inaan qofna ka sarrayn dunida joogaa buu isu arkaa, cidna inaysan dunida ka sarrayn buu isu arkaa, halkaasuu marayaa. Waa mahadsan tahay buu waa u mahad celiyey ninkii buu u mahad celiyey, abtigii buu u mahad celiyey, si fiican buu ugu mahad celiyey, sharaf iyo karaamaan leedahay buu yidhi, khayr allah ku siiyo. Wakaa waa kala seexdeen bay tiri, waa inoo iyo subaxdii buu dabka agtiisa geeda buu madaxa dhigtay bay tiri. Abtigay madaxa iyo majuhu laabtay, anigana waxaa la yidhi halkaa seexo, dabka dhabarka u du. Waa yaabay, ma dab baan aqaanaa bay tiri dhabar loo jeediyo. Adduunyadii oo dhan bay tiri baa koombe ciriir ay igu soo noqotay. Ogaaday in ninkan lay waday, ninkaana inaan boggiisa beer ka xigin waa arkaa, bahal inuu yahay nool keligii, bahal xoolahaa wata inuu yahay bay tiri. Ogaaday balaayo iyo libaax baa iska ciiya bay tiri, iyo dhurwaa iyo waxbaa ciiya seexde. Anigii bay tiri marka waa gami waay, dhinaca meelaan dhigama haysto. Waxay tiri cabbaar markuu hurday buu kacay, waa isoo fiiri, magacayga waa yaqaan, si fiican buu u yaqaan. Caasho seexo walaal, walaal seexo, geedkaa madaxa saaro seexo, dabka dhabarkaa loo jeediya.
Bahalaha ciyaaya buuba ka mid yahay isagu, aniga iiga mid yahay. Aniga marka laga eego isaga dhinaciisa, bahalaha cidooda aan ka baqayo buuba waaba isku mid. Waxay tiri subaxdii la kac, subaxdii baa la gaaray, waa la kacay, caanuu noo keenay. Haddana waa nin caano uun ku nool oo xataa caano dhanaan iyo wax ah baan arki jiray bay tiri. Caano markaa la lisay buu isaga kaa keenaya, kuwaasun buu ku nool yahay. Biyo la cabo xataa ma haysto ninkaas, xataa biyo la cabo ma haysto. Waxay tiri geelii buu halkaa u soocay, laba isdhalay iyo laba isdhalay iyo laba isdhalay iyo laba isdhalay buu halkaa u soocay. 5 halaad iyo shantoodii ubadaha ay wateen waa 10 iyo 4 kale, 13 buu heshiisku ah. 4 macnaha awguuriye ahaan xabad buu wuxuu ugu daray mahadsanid camal, gabar baa ii keentay. Waxay tiri abtigay geeliba halkaa loogu soocay, inuu dhaqaajinayo oo tegayo bay tiri, anigu ma ogi. Geelaa inay kala soocayaan oo halkaa loo soocayo waa arkaa bay tiri. Geelii buu soocday, halkaasuu u dareeriyey. Show waa meesha uu lugta ka bilaabi doono oo tegi doono ma ogi bay tiri. Wuxuu watay abtigay, wuxuu watay buraashad aan maalinkii hore soo laasanay oo aan biyo ku jirin oo eber ah baa halkaa ugu xiran oo uu maalinkii soo qaatay, iyo faas uu magaalada ka soo qaatay oo uu markii horeba watay. Faaskiisi halkaasuu u saarnaa buu yidhi. Geelii dhinacaasaa loo soocay, geeday dhinaca ka marmareen, show tegiiba abtigay, anigu ma ogi, meeshii baan iska joogaabay, meeshii dabkii baan weli ag fadhiyaa. Inuu geel kala soocayo oo sheekadaa waa la socdaabay oo geeloo fadhiyaa lagu bilaabay soocitaanka. Halkaa geedo gadaashoodu maray, dhaqaaji abtigay, ma ogi. Waxay tiri nirgihiibu ooda ka qaaday, markii horeba oodu ka qaaday, uu lisay oo caanahana siiyey, abtigayna siiyey. Waxay tiri abtigay buraashadii buu caana ku shubtay. Buraashadda uu caanaha ku shubtay waa arkayay, laakiin waxaan islahaa bahalka uu caanaha noogu shubay futa ma laha bay tiri, waa dhacdhacayay oo aniga wuu iga dhacay oo inta cabay bay tiri baan dhulka dhigay, gees gees buu dhacay. Marka waxaan islahaa sidaa daraaddeed buu weel ahaan buu ugu shubanaya. Show waa nin raba inuu safro. Teg bay tiri abtigay. Ninkii geelii iyo wixii buu sii kala sii daayay, halkaa inta u jeediyey bay tiri buu anigii igu soo noqday. Bahashii buu saa go'iisii buu saa bay tiri jilbaha ugu xirtay inta fariistay. Waa ila hadlaya. Aniga naagtaydii baa tahay, xaaskaygii baa tahay, waxaynu u tegaynaa wadaad, waxa weeye meel halkaana jooga, waa ismehersanaynaa, wakaa meher waxaad doontid qabso, 100 geela haddaa qabsatid diyaar baan ku ahay, waa ka. Waxay tiri waxbuu saa igu daldalaya nin iyo sheekadaa iyo waxa uu ka sheekaynayo ma fahansani. Abtimeeye, abti waa imanayaa. Geelu bay tiri dee waa midba xagga u dhaqaaqay, midna halku u dhaqaaqay, midna xagga kale iskaga dhaqaaqay, ma ogtahay? Waa arkayay abtigay xaggaa inuu aaday, ninkanina kuwii xaggaa aaday inuu soo celiyo xaggaa geela u diray oo hal dhinac saa ugu diray, waa arkayay. Meeshuna waa meel kayna aan degannahay, kayntu iska dhex galan geelu.
Geelal kalaa malaha meelaha jooga. Si kasta ha ahaatee, wuxuu yidhi geedkan iska sii joog, abti iyo aniguba waa kuu imaanayna. Waxaan idhi cidlo joogi maayo, meeshaan waa ka baqayaa. Maxaa ku cunaya yidhi. Galihii geelaa joogtaa, meeshaan bahal ma joogo, cidina ma joogto, qof kula hadli karaa ma jiro, wakaa. Ul buu yidhi, ushaan hayso, wixii kuu yimaada dee hus iskaga dheh, waa kuu imaanaya. Malaha xariifkan walaashiis reerahan uu markaan ag degan yahay, gabar walaashiisay qabaan, gabadhii walaashiis ahayd iyo wuxuu rabaa inta u tago inuu yidhaahdo aroos iyo adduunye iyo waxbaan rabaa. Ninkaani hawl aroos buu isu diyaarinaya, meeshuu igaga tegey. Waxaan ku idhi cunno, xaggee cunno ka cunaynaa? Miyaadan caana cabbin buu yidhi. Maxay tahay cunnadaa sheegaysa? Caana cunno maaha cunaan rabaa baan ku idhi. Ayeeyo koris buu yidhi, ayeeyo koris. Horaa loo yidhi ayeeyo koris oori ma noqoto. Kelmaddaasuu yidhi bay tiri, waa markii ugu horreysay. Iga teg bay tiri. Geed weyn oo qurac ah baa meesha ku yaalla bay tiri. Saan u baaladoomoonaya bay tiri, nafta iga baxda. Baaladaymood waxaa la hareerahaasaan u fiirinaya, u baqay. Geedkii baan dhakada iska taagay bay tiri. Wadankii oo dhan baan arkay. Markaan geedku waa dheer yahay bay tiri. Geedkii markaan kashaashintiisa kore tegey, kashaashin waxaa la yidhahdaa geedku dee jiridiisu waa iska sidan oo kale, markuu baxo meelaha laamaha halkaa, meelahaasaa kashaashin la yidhahdaa. Meelaha markaan tegey, meel lagu fariisto oo maaqaan xoolaha laga ilaashadaa bay tiri. Markii dambe aan fahmayey meelahaas meel abuu leeyahay oo kashaashina oo dad kolba wax saareen oo la fuuli jiray. Meesha waan iska fariistay bay tiri, saasaa u fiiriyey, mise soonahan oo dhan xoolo meeshaan annaga ku dhex jirnaa dhira mooyaane waa xoolaha meel kasta, xagga xoolaha naga xiga aqallo iyo waxbaa geeskaa naga muuqda. Dhinacan kalena markaan imaanaynay baan aqallo soo marnay, laakiin waa fog yihiin bay tiri aniga dhinacayga marka loo eego. Xagga kalean fiirshay mise sidaasi lamida dhinaca geesiyo dhan baan eegay bay tiri. Geedkaani geedaha waa ka dheeryahay, geedahani waxay iga qarinayaan xoolaha iyo, laakiin haddaan geedkan fuulo waa arkaa bay tiri, wixii oo dhan baan arkay bay tiri. Meesha in dad iyo wax degan yihiin waa arkay. Ninkii dhaqaaji waxay iigu darnayd bay tiri, fiidkii buu ii yimi. Waxaa la socda bay tiri wiil yar oo kuray ah, show waa miduu abti u yahay oo walaashii dhashay. Wiil yar oo markaabay tiri aniga da'dayda buu wataa oo kuray ah, 14 jir weeye, laakiin bay tiri anigu waa ka dheerahay, gabar baanahay oo waa ka hilboonahay oo dee ma fahmaysaa. Abtigay markuu isoo kaxaynayay, ilma abtiday iyo ilma abreeday iyo abtiyaashay iyo habaryarahay iyo dadkii oo dhan, dadkii oo dhan. Marka waxay tiri ehelkay oo dhan iyo dadkaygii oo dhan buu iga soo dhex kaxeeyey, imana oran halkaasaan kuu wadaa, iyagana uma sheegin meeshaasaan u wadaa, kuma oran. Qaabka uu ii soo watayba qaab tuuga ah bay ahayd. Laakiin aniga markaas waxaa jooga wiilkaa markii lay keenay habeennimadii, wiil yar inuu yahay waa arkay. Wuxuu ii keenay bay tiri sonkor iyo waxbuu keenay. Cunugii yarka ahaabaa daasad bay tiri, daasad buu wuxuu ku kariyey shaah, caagad biyo ah bay wadeen, hal caagadoo biyo ah bay wadeen, shaah baa lagu kariyey, hilib joog ku jira wuu waday. Ninkiina lama seexan bay tiri. Cunugii buu ii keenay hilibkii, shaahii baa cunugii kariyey, shaahii buu ii shubay, cab buu yiri shaahaas. Daasadii uu ku kariyey shaah buu igu soo agdhigay oo ileeyahay ku cab, koob ma leh, jooggiina way soo agdhigay. Wiilkii yarka ahaa hal buu qabsaday, waa listay, caanihii buu cabay. Anigu bay tiri hilibkii bay tiri baahi baa i dishay, hilibkii baan ku geriyey. Cunugii baan idhi hilibka ila cun, wuxuu yidhi ma rabo, hilibku waa oodka. Waxay tiri wixii baan cunay, ninkii nooma imaan. Show geelii baa baxsaday. Ninkaani intuu iyada wuxuu raadinayay iyo waa geeli baxsaday, oo geeli qaar baa maqan. Intii maqnayd wuu soo ururinayay. Waagu markuu soo dhowaa buu yimi, anigu ma seexan bay tiri. Habeenkii koowaad abtigay baan dhinaciisa jiifay iyo ninkaas oo laba nin. Cunug yaroo go'ii intuu madaxa ku laabtay khuro qaw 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 kaga siinayaa lay keenay oo cunug yara oo markuu saa madaxa u laabtayba qaw bilaabay. Anigana way tiri ilmahan yarna iskuma halayn karo, dabkii waa shidan yahay, indhaha si fiican wax ugama arko, intaan aaggan dhow baan arkaa. Waxay tiri iska gamay. Waabarkii hurdadayda hurdo ma aha, waa soo booday soo booday bay tiri, waan waabarkii arkay kiiyoo noo yimi. Meeshuu gurigu meeshuu noogu yimi bay tiri, wuu seexday. Wiilkii yaraa wuxuu yidhi abti, adeer, abti buu ku yidhi, abti geelu yuusa kaa fakan, dhulkan ma yaqaan geelaani, waxaan ka soo ceshay meel heblaayo, dhulkii uu yaqaanay buu aaday, yuusa kaa fakan geelu. Anigiina wuxuu yidhi ina keen. Waa i kaxeeyey. Ilaahow meeshaan yaa kaa saaraan ku jiray. Haf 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 haf, nimaan gaari kara maaha. Waa igu soo jeestaa, naa soo soco. Waa igu xanaaqay. Ma socod baan aqaana anigu. Abtigay kii maalinkii dhowdi soo lugooyey, gaajaan labada lugood qaadi waayay bay tiri. Haraad baa i haya. Naa soo soco, haraadkaaga ma adigii caanaha soo cabay buu leeyahay. War ma caanaha oon biiya. Soo soconnay, soo soconnay, soo soconnay. Waxay tiri dee ma garanayo, laakiin saacado badan markaan soo soconnay baanu meel tuulo ah. Tuulo maaha eh, waa waab, meel ay dhowr waab ka dhisan yihiin. Ninkaani jawaan yarahoo wax ugu duuban yihiin, lacag baa midhaa ugu duuban, wuu meelaha kala soo baxay, dee miyigii u joogay kaasuu sitay oo go'iisa ugu laabnaa. Meeshii baa nimi, naag bur iyo wax shiilaysa baanu u nimi, oo meesha bur ku shiilaysa, bur ku shiilaysa iyo shaahi. Waxay tiri gabadhaan soo siibi. Shaahi iyo burkii baa isla dhacay. Waxay tiri waa isla dhacay, waa isla dhacay, waa isla dhacay. Naagti waxaa loo keenay hilib ugaar ah, deero baa loo keenay hilib ah. Naagtii hilibkii bay qashay. Waxay tiri waa dhergey, idey baan u dhergey, hadli maayo bay tiri. Marba niman baa imaanaya, isagu waa iga tegey bay tiri. Gabadhii baan iskala joogay. Show ninkii wadaadka ahaa buu u tegey.
Oo ninkaani waaba wuxuu rabaa waa meher iyo arrin noocaas. Inakeen buu yidhi, waa i kaxeeyey, waa israacnay bay tiri. Meel halkaanoo buulaan tagnay, laba nin baa jooga, waxbaa la akhriyey, waa laygu meheriyey. Waxdee meher lagu tilmaamay waa meeshii ka dhacay. Wadaadkii waana wacdiyey, ninaya naagtiisaa tihiin, saan weeye, Allah isku kiin barakay. Markaan meeshii ka soo baxnay buu wuxuu yidhi, xaaraan baa iga ahayd awal, laakiin hadda xalaashaydii baa tahay, naagtaydii baa tahay. Markaasaan waxaan xaqiiqsaday ilaa weligay meel wax lagu meherinayo ma arag, meher su u dhaco ma arag. Wadaadku hadalkuu sheegayey meher qabsaa la yidhi, meher qabsa ma aqaan bay tiri. Marka wuxuu igu yidhi laba halaad dheh, isagaa igu yidhi laba halaad. Markay ku weydiiyaan waxaa ku tiraahdaa laba halaad. Marka labadii halaad bay tiri baan ka booday anugu, oo hadalki macnaha ka boodaydigama ahayn bay tiri, waa iska hilmaamay. Meesha markaan tagnay oo la yidhi meherka ma kusoo heshiiyey? Haa sheikhow, laba halaad baan kusoo heshiinay. Isagaa hadlaya. Markaasaa raalli ma ka tahay? Markaasaan ku iri shan, suu yiri shantaba ka dhig. Aniga raalli kama ahi bay tiri, laakiin shanta xataa afkayga waa isaga dhacday in meher caadii meesha ka socdo ma ogi, oo ninkaan hadhow bela iga fujinaysa aysan jirayn ma ogi, oo dee meher uma qabay tiri. Dhakab bannaanka markaan usoo baxnay bay ugu bilaabay bay tiri, xoolihii baa dhumaya, inakeen waa tegaynaa, xaggee aadaynaa, meeshii baan ku noqonnaa, ma socon karaan ku yidhi. Saasuu ii fiiri, naa maxaa ku hadlaysaa buu, cunnaa ka dhergtay, waxbaa ka dhergtay. Waxay tiri marka waxashii uu soo saarayoo lacagtii uu waday buu wadaadkii iyo nimankii wax siiyey, ana ujeeda waana soo baxay. Labadii nin iyo wadaadkii meeshaan uga nimi, oo markhaantiyadii meeshaan uga nimi, bannaankaan usoo baxnay. Marka meeshaan gurigan buulkan xunka oo lagu meherinayo iyobay tiri meeshaan maqaaxida iyo ay ku yaallaan xoogaa waa kala fog yihiin oo cabaar baa loo soo kala socday. Dhexda intaan kusoo soconay baan la murmay bay tiri. Waaba kan u shuusitay bay tiri, inta saa isula kala taagay, ilaa ninkani geel la kaxeeyuu yaqaanaaye, dhabar ilaa arax igaga dhigay. Waa doofaar yahay doofaar.